Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan idilahaantiin baa saxaabtada qaaliga ah meel kasta daafaa dunida, daafaa caalamka kala joogtaan. Barta aad haatan naga dheexanaysa ama naga daawanaysaa waa Faraxkhaana YouTube channel. Please-taad nagu cusubtahay noo like garee, noo share garee, noo comment garee. Haddaba maanta maxaynu ka hadlaynaa ama maxaynu falanqeynaynaa aniga iyo walaalkay Abraas? Haddaba aalaaba waxaad la socoteen baraha bulshada maalmihii u dambeeyey ama wiigii u dambeeyey in ay girgishay arrinta walaasheen Asturan Cali, maadaama ay tahay gabadh Soomaaliyeed oo ka cabanaysa YouTubero badan oo ku nool dalka Maleesiya iyo qaar ka tegayba. YouTuberadaas oo aanay qaar badan magacaabin, qaar ka midna magacaantay, oo ka mid yahay YouTuberka weyn ee caanka ee Muniir Aakhaa, ama channelkiisa ugu qoran tahay Muniir Official ama Muniir Army. Intaasoo magacba waad u kala taqaanaan. Haddaba walaasheen Asturan Cali marka ay Muniir ka soo hadashay, Muniir sidee buu uga falceliyey? Waad wada daawateen oo waxaan muuqaalka soo qaadana amaan soo celinayno ma aha haatan. Haddaba hase yeeshee Asturan Cali waxa ay markhaati u qabsatay dad aad u fara badan oo Maleesiya jooga, dad aad u waaweyn oo YouTube-ka caanka ah weliba, sida walaalkeen Axmed Maraq oo ka hadlay, Axmed Shaah oo ka hadlay, iyo oday kaloo abtigeeda ahaa oo isaguna ka hadlay. Hadda magaciisa waa aan liqsanahaye. Haddaba waa maxay sababta aan maanta u imanay meeshan ama aan barnaamijkan u falanqeynayno aniga iyo walaalkay? Sababtaa ayaa aan doonayaa inaan wax yar idinka dabageeyo, dabadeedna aan falanqeyno, idinkuna comment caafimaad qaba aad noogu soo qortaan wixii fikirkiina ku jiro, innaga oon dhinacna u eexanayn, dhinacnana aan saarayn gacan ama aan maaragtay u fidinayn, maxay haytay, dhinac jaleec oo kale. Haddaba maadaamay noo annaga siman yihiin, walow ay qof gabadha ama qof dumara tahay, aniguna aan ahay qof dumara, Cabdirasaaqna uu yahay qof raga, bal haddaba wixii fikirkayga ku aadan ayaanu ka hadli doonaa. Sababta aan uga hadlaynaana waxay tahay, waa maxay sababta dhowr bilood ka hor marka uu joogay Muniir Official magaalada Maleesiya loogu qabsan waayey arrinkan, walow ay gabadhu kaga dhawaajisay ama ay sheegtay Asturan Cali ee la yidhaahdaa ee cabashada soo gudbisay ee dadka la soo wadaagtay Soomaalida, iyadoo muuqaalka sheegi rabta laga diiday, kaamaradii laga tuuray, moobeelkiina laga jabiyey, siduu Axmed Maraq afkiisa inooga sheegay. Haddaba asxaabta qaaliga ah, maadaama Asturan Cali dad aada u fara badan oo Kamaal ka mid yahay, oo maaragta Axmed Shaah ka mid, Axmed Maraq ka mid yahay, ay u sheegtay arrinkaas, maxay heetay, waa maxay sababta? Miyaa laga waayey? Maye, miyaa laga waayey hal qof oo intuu baxo? Muniir waa hal qof, 100 qof maaha, waa hal qof. Dad ehel buu la dhashay, asxaab buu la dhashay, friend buu leeyahay, everything waa lagaa qabanayaa. Miyaa la waayey maanta halka ay ka cadaynayaan in ay Asturan Cali iyaga warka u sheegtay, dhaheen aamus? Maadaama hadda ay hadashay Asturan Cali, inay iska aamusaan ba ay qurux badnayd. Adiga bal sida ay kula tahay? Aniga waxay ila tahay inay hadda iska aamusaan oy Asturan dhahaan, "Asturan, inaga waad noo sheegtay, laakiin badda ahna soo gelin." Iyo in maalintii ay Asturan Cali u sheegtay intay dhaqaaqaan Muniir Aakha u tagaan, miyaa la waayey shaarka saa usoo qabtaanay dhahaan, "Waa stupid baa tahay, gabadhan waay sababta ugu samaysay waxa iyo waxa ma samaysay mise maa sameyn?" Arrinkuna meeshaas ayuu ku istaagi lahaa. Heerkan maanta uu taagan yahay Asturan Cali, dagaalkii sii ballaadhayna muu gaadheen. Bal haddaba aniga fikir ahaanteeda waxay la tahay in ay u tagaan bay ila qurux badnayd, oy soo qabtaan, oy isagii gabadhaba is hor fadhiisiiyaan. Halkaas ayay ciladuna ku baabi'i lahayd. Bal adigana fikir ahaantaada, Cabdirasaaqo, waxay kula tahay? Kusida.
Horta aniga waxaa horta qurux badan wuxuu markay dhacaan unba wax laga qabtaa.
Aad iyo aad.
Balse wixii markay tagaan in dee la soo celiyo ma qurux badna. Laakiin anigu nimankaasi ma niman baqayay bay ahaayeen, ma niman yacni maxay u hakranayeen arrinta inantaas? Ma waxay ahaayeen, aniga siday ila tahay dee waxaan sidi dee baqdinin baa jirtay, waayo qof khalad aad aragto inuu khaldan yahay oo weliba qof dumar walaashaa ku xadgudbay Haa, inaad u tagto way qurux, dee wax qurux badan bay ahayd.
oo kuu soo sheegay,
Balse oo nimankii hadday baqeenba oo ayagu ama ninka haba ka cabsadaan ama si kale ama sharci kale ama waxyaabo kale ayagu oo nafsadooda ay u baqeenba, inantu iyadu inay hakrato may ahayn. Waxaa jira baraha bulshada inay wixii jiraba inay dadka ay kula soo wadaagto bay ahayd. Waxaa jira dadyaabo badan oo hadda ka hor Malaysia wax ka dhacday ayaan waad ogeed arrinteedii. Reer Malaysia waxba kamay odhan, balse waxaa u kacay dad Malaysia dabadda kaga nool.
Kuwaasoo ku sugan social media.
Kuwaasaa u hiiliyey. Horta reer Malaysia waa dad inta badan lagu xanto in ay iyaga dhexdooda ishayaan.
In marka ugu horeysana markuu qof soo baxayo, waad ogtahay caqabadaha jira. Marka wax laga yaabaaba hadday doonaan si kastoo si kaloo hakradeen oo ah inaanay inantaas arrinteedaas hadday soo yara shaacbaxdo inay biraha bulshada qabsan doonto, in ay yacni iyaduna ay magac ku yeelan doonto, walow dee inantii aan waxba lagu samayn, waxa la weydiiyey un ay saa ahayd. Laakiin ta ay uga gaabsadeen aniga taasay la tahay, balse iyadu haddii ay aragtay inaanay dadkii ay ka gaabsadeen oo aanay waxba u qabanayn, kolley sharci baa ka jira Malaysia, waa waddan sharci leh oo weliba xagga dumarka aad iyo aad sharcigiisu
Wadamada Asia oo dhan aad iyo aad.
Aad iyo aad uu u sarreeyo, oo weliba markiiba laga hadlay wax laga qabanayo. Haddii ay taa ay ku dhici weyday oo ay ka baqday in hadda doonto, kolley qabiilaa jira meel walba reer unba haystee.
May caddayn Wax caddayna ma haysato.
Iyadina
Sababta ay Dirsaaq waan kaa dhex galan yar, sababta ay booliska ama xarimaha amniga ula xiriiri weydo waxay tahay wax iyada lagu sameeyey qacan lagu taabtay ma jirto. Hadal buu ahaa, hadalkii mar haddaana cod hayn, muuqaal ahayn, qoraal ahayn, qofkii waxaad sharci kula tiigsan kartaa ma jiro.
Ma jirto.
Se laakiin adiga ahaanba minka iska soo qaad, anaaba Muniir Aakha u aaday ama anada qof kale, anyway wax buu igu soo dhahay, adaa kuu imid waan kuu sheegay. Adi ahaantaada ficil noocee baa samayn lahayd? Ma aamusoo hal nin baad dhihi lahayd? Ma qofkaad aadi lahayd? Bal noo soo sheega fikirkaaga.
Horta inaan isagii u tago ku dhaho, yacni qofku dee waa qof bini'aadan, qof anigoo kala ma aha qof i cunaya de. Waa u tegi lahaa, arrintaa maxaa ka jira? Dee haddii ugu dhowna waxba ma jiraan, kolley sidii kale aan anigu u geli karo hawsha haddii aan walaaltinimo iyo wanaag aan wado, yacni arrintaa saasaa jirta, inantaasna saasay kugu tidhi.
Kaa cabanaysaa, yes.
Haa, maxaa dee arrintaa ka jira? Haddii uu dhaho niyo arrintaas way jirtaana, aan si hoos hoos u dhameeyo. Haddii uu dhaho ma jirtana, inantii ku dhaho dee ninka wax cadiina laguma haye.
Iska ilow. Halkaa ku liq.
Haa, yacni dad nool baa laga samraaya. Dee adduunkana wax walba waad ku arkaysaa. Manaan jeclaysan, manaan jeclayn in baraha bulshada la keeno. Kolley maalmihii ugu dambeysay waxaa moodaa inuu baraha bulshadu maxkamad noqday oo dadyo fara badan ayaad arkaysaa oo iyaguna
Wax kastoo dhibaato kastoo iyaga ku dhaca.
Oo ku dhacda.
Hadda Adii ani camala wax nagu dhacayaan, waa imaana kaamara soo fadhiisana, wuxuu igu dhahay, waxa igu tiri, waxa iga yeeshay, wal wax waa haddaa xumaan igu samaysaa ama iska kaa celin karo, iska kaa dhicin karo. Afkayga waan hayaa. Gurigaaga oo iga sii jeedo halka sii jeedkoo kalaa waan kuu soo wareegi karaya, sax?
Iminka
Kaarkaan kusoo qaban karaya, waa halkan uga hadlayaa. Horta wallaahi dagaalkan waa dagaal qabow.
Ma horta Malaysia waxyaabaha aan kusoo yaro badanaya aan arkay, weliba hablo fara badan ee walow aan jeclayn inaan hawlahooda aan galo, balse haddana ma yaro wanaagsanan waxyaabaha qofka aad si private aad u wadaagteen in aad baraha bulshada keento.
Public yara Keento, yes.
Yacni sababaad noola wadaagtaa ma jirto. Marka in la kala xishoodo oo in dhaqanka iyo weliba kala dambeynta iyo weliba dee walaaltinimadana in la ilaaliyo. Kolley soomaalinimadu wax kastoo la isku hayo, haddana soomaalinimadu iyo wada dhalashadu wax laga tegi karaya maa. Waxa la isku hayo baa leeyahay, waxa la isu yahay baa ka qaalisan. Kolley qof waliba haddii maanta Soomaalidu gebigeeduba waa dad dee aan macal 30 milyan ma gaadhaan.
Maga aad buu yar.
Haddii dadkaas aad u wada abtirsadaan, qof waliba qof u gelaya.
Yes, waxbaa la isku wada noqonayaa. Wiil iyo walaalkii, wiil iyo dumaashigii, wiil iyo naadeertii, waa la iswada yahay.
Waxbaa la isku wada- Dadku waa is wada yihiin. In ay waxyaabo badan oo iminka caadadii naga noqday in meesha laga saaro oo la soo celiyo bilaadantinimadii iyo jacaylkii iyo walaaltinimadii iyo wanaaggii horu jiray ayaanu ka codsanaynaa dadka baraha bulshada isticmaala oo weliba aadka u isticmaala, weliba dadka aadka loo xamanayaana ay kamid yihiin dadka Malaysia ku nool, oo weliba aad arkaysid baraha bulshada sida ay usoo qaaday, xantuna ay ku badan tahay iyaga. Waxaan ka codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo celinayaa, waxa laysu yahay ayaa waxa laysku hayo ka weyn. Markaa soomaalinimadu ha waarto, walaaltinimadu ha waarto.
Cabdirasaaqow, Farahu Malaysia oo kaliya hadda kuma godna. Nairobi sidoo kale isqabqabsiyo aad u tiro badan baa ka jira, oo bootadii ugu dambeysay dee waxaan dhihi karnaa yani waa bootade qof wax kugu sameeyay qacan kaga aarsan karto. Waay aa meeshan kusoo fadhiisanaya, intaan ka wareega gurigiisaan ku tegaya. Meeshan maxay tahay? Waan xis odhan karaa horta waa dagaal aad u qabow. Dagaalkaas hadduu weliga Soomaaliya saas uga socon lahaa way fiicnaan lahayd.
Naan waxaan
Oo qoriyo wax laysu soo qaadan eeg, lacagna way samaynayaa dadkii. Laba ayaa ku jirta, lacagna waad samaynaysaan, yacni jirkaagana garaaf ma soo gaadhayso. Qof haddaas dagaashaan laasim aad wax ma dilaysid.
Ama waa jirkaaga ama waa jeebkaaga.
Ama waa jirkaaga ama waa jeebkaaga. Marka dadkii waxay sameeyeen dagaal fudud. Dagaalkaas inuu horta Soomaaliya o dhan saas uga dhacaa qurux badnaan lahayd, ilaa nabad baa dhici lahayd. Lacagna waa la wada sameyn, wada taajiri lahaa.
Dee dhibna muu dhaceen, dhulkaa kuu dhisnaa lagama dumeen. Ayaaba qurux badnayn. Horta waxaan isleeyahay waxaan waaba wax iska yara fudud, laakiin Soomaali ahaan dhiiggeena kulul uma adkeysan karno qof dhibaato ama garaafo ama cirdigaaga ama sharaftaada wax u keenay oo gurigaagana laba daba kuu dhexeeyaan ama hal guri kuu dhexeeyo. Waa sheeko la yaro la yaab badan leh, meelo badan bay ka dhacday. America way ka jirtay, maxay tahay, Malaysia waa tan.
Meel kastoo Soomaalidu ku yara badan tahay dhaqankaas uu ka jiraa.
Leeyahay.
Dadyo badan baa jira. Meel kastoo aad Soomaalidu aad ugu badan tahay, ama Malaysia ha noqoto ama America ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Nairobi, weliba meel kastoo Soomaalidu ku yara badan
Maya, laba midba, Cabdirasaaq, waa inaad laabtaada ku haysaa. Haddaad noqotid inaad maanta caan noqoto, inaad lagu dhibaateeyo, lagu xaasto, lagu xiqtiyo, laba iyo lix la iskugu kaa celiyo, u diyaar garow.
Horta waxaa la yidhi
Ta labaadna waxa weeyaan kugu yaro dare. Anaa hadalkaa ku haystee. Ta labaadna waxay haddaad qof caana tahay inay dhibaato kusoo gaadho ama been lagaa sameeyo, taasna inaad u diyaar garowdid ama lagu caayo. Yacni waa inaad laabtaada u diyaar garowdid, ku qosashaa dee adaa dadkiis hor keenay, adaa hor imaaday. Walaa qaala wixii lagu keenay inaad qaadatid weeyaan.
Inaad horta caan noqotaa waa wax fudud, laakiin inaad magacaaga ilaaliso waa aad u adag tahay, waayo dadkiina Soomaaliduna waa dad aad xumaan mar walba goldaloolada qofka ay khaladaadka dadka dhaca.
sharaftaada
Waxaa jira dad diirad gaara u sito oo aad u fiiriya.
Faarta, faarta, faarta.
Mar kasta uu faartaasi sitaan. Waxaan ka codsanayaa ana dadka baraha bulshada aadka u isticmaala bal in ay aad u tugtoonaadaan, waayo indho badan baa soo eegiya. Waxaa la nin durbaan durbay laaq dalbay. Yacni qof kasta markuu halkan iskeeno in aad ku tala gasho in lagu xagxagto adaa kusoo talagalay, in lagugu dhegdhego adaa kusoo talagalay. Yacni inaad dulqaadkeeda inaad yeelato ayaa lagaga baahan yahay. Waxyaaba badanna inay ku dhibaan maaha, inaad hore u socoto.
Ugu dambeyntii waxaan malaynayaa fiidiyowga aad baan ugu dheeraanay, maadaama arrinkan arrin aad xasaasi ah, maalmahan aanu ka soo hadleen dadka yar laysiya baan noqonay, waa iska yara mashquulay. Sidaa darteed aanan kasoo hadlin ba maanta waqtiga intaa badan ugu qaadanay ama falanqeynta ugu qaadanay, anagoo dhinacnaba garab siinayn, waayo ma ogin xaqiiqada meesha ka jirta.
Wax jira Ilaahay
Wixii dhacayay maanaan ogeyn, se u dhacayena maanaan ogeyn. Inantana qalad ma saari karno, isagana qalad ma saari karno. Laakiin waxaa yara qaldan dadkii ay gabadha wax u sheegtay ee wiilka soo qaban waay. Antaas isleeyahay waa yara in yar waa yara qaldan yihiin.
inay Markaaba dhameeyaan be.
Haddii kale hadda kamay hadleen, runta waa fiican. Hadda waqtigan maxaa laga qaban karaa? Ma joogaa meeshii? Ma la xiri karaa?
Hay, ma joogo. Hay.
Ma lala dagaali karaa? Waxba lagama qaban karo. Inantana waxaan leeyahay, maadaama wax dhibaato ama wax garaafa ama wax maanta aad u daran oo kale aanu jirin oo daqarinaysid, wax laga qofkan wax kala gubayo. Walaal qaale, arrinka intaa ku joojiya. Nabadayntana ha laga shaqeeyo, sharafta ha laga shaqeeyo. Alxamdulilah, hadda subscribe ku haysto wax soo dhawaaba imika gaadhayba. Already Soomaali waa dad dhiig miidhana, waan ku ammaanantihiin taas, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan sharaad u sameynaa xagga hoose descriptionka idin soo dhigaynaa walaashay qaali garabkeeda.
Amiira CC Shire Official.
Subscribe naloo soo ha usoo saaraan.
U saara.
Farax qaantiin, farax qaana ugu qora dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin.
Ku yaaca, ku yaaca, inanta cimaamadeeda lama haysan karo, ku tuura.
Channelkana anagaa kala soo wareegnay, hadda anaga gacanta ku haynaa. Hadda anaga muuqaal u duubnay, anagaa channelka gacanta ku hayna. Please and please.
Waxaan ku meesha anagu coobeynina.
Nagaarsiiya. Anagu ceebeyna.
Bal
Channel wadan qaaradu qaaradaa laga soo qaaday.
Wakaa.
Please and please, waan idin baryaynaa, anagana subscribe noo saara.
Noo saara.
Iyadana subscribe Aan iscaawino.
Page-keena waan idiin soo dhigaynaa. Page-keena
Subscribe waa waxaan la isu dagaalayo, Abdisaaqow, waa waxa dhibaatada ka dhacay.
Waa waxa dhibaatada isku dhacay.
Idinkaa Soomaaliya dadka isku diraysa, wallaahi billahi tallahi.
Soomaalidu qofna kor u qaado, qofna Dadka wada sima.
Qofna cirka gelinaysa, qofna dhulka gelinaysa. Waay waa qaali waa daawataa, wada dhaaftaa, maxaad i dhaafaysaa walaa qurux? Adoo mahadsan.
Wada sima dadka.
Meesha wada si lacag kuguma taagna. Aniga wallaahi bilaahi channelkayga caadiga ah hadda ga daawanaysaan, dad aad u fara badan baa subscribe saar, dad aad u fara badan, laana weliba dadka yarar baan u saaraa, dadka badan xataa badanka inaan u saar marka laana ma baahna be.
Anigu waxaan isleeyahay qof Soomaaliya iga subscribe saaris badan wallaahi ma jiraan isleeyahay. Haddaan halkan soo dhigo dadku way yaabaya, wallahi qof Soomaaliya ma dhaafabaan.
Anigu wallaahi ma dhaaf. Maalin dhow waxaan ka baqay inuu dhaho unlimited, yani way dhaaftay.
Aniga wuu soo qorayaa waan marinay. Waayo 300 maalin baan eego, 400 wallahi kor buu dhaafay, kuu dhaaran maayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsantihiin. Bal waxaan isku daynaa anaga laftirkii, anagoo weliba dad aad u badan haysanin, inaan dadka bal garab siino inta awoodno. Yacni idinkaa siin kartaan, ma siin karno anaga, waan tusi karnaa uun. Hal maalin maalintiiba waxaan isku daynaa bal hal qof inaan u sameyno shout out anagoo waxba haysan. Taas waa niyadda qalbiga taajirnahay, qalbigeenu qani ka nahay.
Marba qof
Waxba ma haysan, waxa laga yaaba laba qof ama hal qof ama naxbaba kaa soo raacinba. Anagana walaa noo saar ciddii aan maalintaa bashara u sameynana, bal aan yaro gaarsiino heer aan dadka lagu gumaysan karin, heer aanan qofku cid u baahan karin.
Wakaa.
Idinku subscribe ku saara.
Idinku subscribe Share gareeya, like noo waa intaa
Anagana noo saara. Share garee, share waxa ugu qurux badan. Noona daawo, comment qurux badan noo soo qor wixii aad u baahan tahay inaan idiin soo gudbinana. We come back maalin kasta waxaan we come back. Soo duceeya.
Xagga hoose.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, noo soo duceeya. Wax baana haysta caadiyeede, noo soo duceeya.
Noo soo duceeyo oo
Saan usoo laabano insha Allah. Dardar qurux badan, waxyaabo qurux badan, waxyaabo aad iyo aad u qurux badan.
Mar walba.
Mawduucyadan hadda la haysta dhanna maalin kasta mawduuc cusub waa kasoo hadlaynaa. Taasaa balana.
Taasaan in ballan.
Annagu wixii meesha yaalla social mediaskeena luqunta soo qabana waa ka hadlaynaa. Meesha inaan idiin soo saarno, inaan muuqaalkooda soo qaad muhiim maaha, laakiin inaan anaga codkarnimadeeda bar kaga hadalnaa muhiima.
Ayaa muhiimaddu taasay tahay.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Anaa hadhayna laguma hadlo. Cabdirasaaqna hadalku waa uu ka dhan yahay.
Horta iminka dee hadal badan hamin buuxii Soomaalidu tidhaahdaa dee wax allaale waxaan odhan lahaynba waana nidhi. Marka waxaanu kaga tegaynaa intaynu mid kan mid lamid ku kulmayno.
Sidaas waraxmatullaahi.
Assalaamu calaykum